Waa hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo Cabdulaahi Aadan Baaruud. Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay ragga dhallinyarada ee ku sugan magaaladan Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaasina ah ragga farshaxamaystaha ah. Cabdulaahi hoygiisa ayaan ku booqday kadib markaan arkay isagoo suuqa la wareegaya alaabahan aad daawadayaal ujeedaan. Waa wax la yaab leh markaad aragtaan dooni soconaysay bad oo maanta hortayda taalla. Cabdulaahi waraysigan ayaana dhex mari doona. Cabdulaahi Aadan Baaruud, kusoo dhawow ugu horeyn telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhowahay Ariel TV. Maanta iga soo booqdeen Ariel TV hooyii aan ka diganahay Gaalkacyo, waana ku mahadsantihiin. Waxaan jeclahay in oo macnaha farshaxanisaan inaan magaalada si fiican aan ugu shaqaysto oo magaalada Gaalkacyo ah.
Cabdulaahi, bal su-aasha ugu horeeyaan ku weydiinaya waxay tahay, goormaad ogaatay in aad tahay nin farshaxamayste ah oo qalabkan iyo waxyaabahan aad hadda gacanta aad ku haysay aad ku guda jirto samayn karaa?
Wallahi ani 2001dii ayaan soo bilaabay, ilaa haddeer ayaan wadaa shaqadan, waana shaqo fiican oo aad u wanaagsan oona soconaysa. Waxaana ku jira maskaxiyan qofka oo barta aad iyo aad buu ugu faa'iidaystaa, nolol fiicanna way leedahay, waxayna leedahay aqoonna way leedahay. Waa kaas adiga macnaha nidaamkaas aan ugu shaqaystaan.
Ka hor intaadan iman magaalada Gaalkacyo waxa aad ka timid dalka dibaddiisa oo waxa aad ahayd dadkii dalka dib ugu soo laabtay. Cabdulaahi, ma markaa dalka dib ugu soo laabatay buu fikirkani kugu dhashay mise fikirkani horey ayaad wadatay?
Fikirkani dibadda ayaan ka soo bartay, dalka markaan imidna waa sii bilaabay inaan wixii meesha ay ka soconayaan ayaan ogaaday waddanka u baahan yahay in farshaxan iyo wixii maanta aqoon qofka uu leeyahay in uu soo bandhigo waddankiisii oona ugu faa'iideeyo dadkiisii, asiga ka faa'iidaysto. Intaas ayaan macnaha aan la soo baxay.
Waa tahay. Bulshadu bal sawir nooceeya bay ka haystaan markaad waxyaabahan aad la dhex wareegayso suuqyada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo? Bulshadu bal maxay ku leeyihiin shaqadan aad qabatay iyo hawshan oo kolley dee inta badan bulshada kuma badna? Waxay arkeen geelii iyo waxaas oo la sawiro, waxyaabihii dhaqanka ahaa, laakiin ma jirto ayaan jecelahay in dooman la sawiro iyo waxyaabaha Soomaalidu inay fikir ay ka haystaan oo waqti la geliyo. Marka bal markaad bulshada aad dhex marayso, maxay yihiin caqabadaha aad kala kulanto?
Caqabadaha aan la kulmo waxaa ka mid ah in la weydiiyo su-aalooyin iyo aragti. Waxaa kaloo ka mid ah in la weydiiyo nidaamkan u sameeyey iyo inaan waddanka lagu sameeyey, in dibaddiis lagu soo sameeyey. Waxyaalo badan baa leela imaanayaa oo macnaha su-aalooyin ah. Ninkii markaas cajabiyo oo iga gadanayaa, kii maanta oo macnaha su-aal watana waan u jawaabayaa sida oo u habboon oo ugu jawaabi karaa ugu jawaabayaa. Waxaan anaa sameeyey, gacantiinaan ku sameeyey, fikraddeena waa tayda, macnaha macallinkii oo sameeyey waa aniga. Macallin kale oo maanta oo ila sameeyey mise oo fursad fikrad ila soo zaa'idiysan jirin, anigaana macnaha howsha wata. Nidaamku waa sidaas.
Waa tahay Cabdulaahiyow, bal marka la yidhaahdo hadda tusaale ahaan doontan oo kale waxyaabo badan ayay iskugu jirtaa. Asal ahaan waan u jeednaa alwaax bay ka samaysan tahay, maryo wax lamida oo cadaanaad ku samaynaysaa iyo kuulo iyo masaabiir iyo waxyaabahan. Kolley qarash ayayna waxyaabahan dhan u baahan yihiin. Maadaama la arkay markaa in aad alaabtan qurxoon aad soo saarayso, ma jirtaa bal dadku garab qabtay oo waxaa kugu taageeray?
Wallaahi waxaa jira kuulooyinka waa soo gataa, kaanabka waa soo gataa, alwaaxyada waa soo gataa. Badi alwaaxyada lagu caawiyaa keliya bis, laakiin intii kale waa iib, waa dukaamaha lagu soo iibshaa. Alwaaxyadana waxaa waaye kuwa oo macnaa alwaaxyada jarjara ayaan ka soo qaataa. Waxaa kaloo jira qof i caawiya maanta ma jirto. Waxaa jira aniga isku dibira sidaan wax ugu shaqaysan karo, meelaha kale aan kasoo shaqeeyo, wixii iga hara bilkeyga ayaan kasoo dhacsadaa, ayaan kasoo saartaa alaabtan aan kusoo iibsadaa.
Marka laga soo tago in aad doontan aad samaynayso yadiyo yar yadiyo weyn hadda aad mid samaynayso, bal bulshadu suuq ma leedahay oo ma kaa gataan?
Wallahi markii ugu horreysay aan Gaalkacyo ka soo saaro waaye intaan hadda aan gacanta ku hayo, laakiin hadda kadib waxaan rajaynayaa in oo macnaa ii gadmaano oo macnaha lagu soo baaro oo macnaa meesha aan ka shaqaysto aan joogo.
Waayahay, waxaa jirta dad Soomaaliya oo aad u tiro badan oo fikirada noocan oo kale ah ay maskaxdooda ka guuxayaan, balse waxaa jirta marar ma helaan meel ay ku soo bandhigaan. Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaalada Gaalkacyo.